Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Ardu Saafiliin, xalqaddii 11aad, Sadaam Xuseen iyo Michael Jackson. Wakiilkii madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi, xidhiidhka ka dhexeeya Usaame iyo Sadaam waa mid soo jiray tan iyo sagaashamaadkii, waxaana sirtaas noo sheegay wasiirka difaaca ee dalka Czech. Waxa uuna noogu daray in taliyihii bahdii qaraxaas fulisay ee Maxamed Cadaa iyo mid ka mida jananadii ciidanka sirdoonka ee Sadaam Xuseen ay si sira ugu kulmeen caasimadda dalkaas ee Braag 5 bilood ka hor fulintii qaraxaas saraha mataanaha. Waxa uu sidoo kale qirtay mid ka mid a xubnaha ugu sita Alqaacida oo la yidhaahdo Ibnu Sheekh Alliibiyi inuu Sadaam tababari jiray dagaalyahanada Alqaacida, uuna ku taageeri jiray hub, weliba hub khatar ah oo ah nooca bayolojiga ama hubka waxgumaada, hubka magaalooyinka idil hal mar dhulka la sima. Mas-uuliyiin Maraykan ahina waxay muujiyeen werwer ah in weerarkaa saraha mataanaha weerarka xiga ee lagu soo qaadi doono Maraykanku uu noqon doono mid nukliyaar ah ama mid bayoloji ah. Hubka noocaas ahina kumanaan dili maayo ee malaayiin ayuu dilayaa. Intaas ayuuna kusoo koobay wariyuhu kafalloodkii warbixintaas. Iminka waxaad ku fekeraysaa, sidee ayuu Sadaam waxaas ugu lug yeelan karaa? Maaha wax dhici kara. Caqligaagana tashuush ayaa ku furan, waxaana caqligaaga ka dhex guuxaya wixii aynu intii horeba kasoo faalloonaynay ee ahaa warar, wariyayaal, shirar jaraa'id, Sadaam Xuseen, Maraykan, 11kii Sebtembar, Muslimiin, argagixiso, Maraykankuu burburinayaa, Maxamed Cadaa, 11kii Sebtembar, Muslimiin, 3000 oo Maraykan ayay dileen, Ciraaq, hubka waxgumaada, Maraykankaa lasoo weerarayaa, Sadaam waa shaydaan, Sadaam iyo Hitler waa isku mid, aargoosi, waa inaan hor joogsannaa, Sadaam waa shaydaan. Waxaasaa ka dhex guuxaya maskaxdaada, waana waxyaabaha ay dadka maskaxdooda ku maydhaan. Waxaase aad u baahan tahay inaad ka maydho maskaxdaada beenahooda. Haddii aad usii fiirsatayna, waxaa tashuushka kugu furayaa waa shaydaankii deekuwii ee brobogandaha iyo kutiri kuteenta. Ibnu Sheekh Alliibigaas laftiisa ayaynu ugu tagnay xabsigii uu ku jiray, wuxuuna dabada ka galay sheekadii isaga oo leh, markii ay qabteen sirdoonka Maraykanku waxa ay cadaabeen si ba'an, waxayna i weydiinayeen waxa ka dhexeeya Sadaam iyo Usaame. Aniguna waxba umaan sheegin, sababtuna maaha inaan wax ka qarinayay ee waa inaanan xataa wax Sadaam iyo Usaame ka dhexayn kara suuraysan karayn amaba garanayn. Xataa xanuunka ay marsiiyeen awgii waan awoodi waayey inaan sheeko male awaala alifo. Kadib xabsigan ayaa lay keenay. Markii laysoo wadayna waxaa laygu soo riday sanduuq aan ka weynayn mugga shaashadda laabtoobka, oo sidii laygu cadaadinayay ee lay garaacayay ayuu lafahaygii isu celiyey oo laygu khasbay oo laygeliyey. Markaan 24 saac ku jirayna waa layga soo saaray. Lafahaygii ragaxmay ayaa haddana garaacis lagu bilaabay, waxaana lay marsiiyey nooc kasta oo cadaabis ah, ilaa aan aakhirkii awooday inaan alifo sheeko si aan in yar oo naxariisa ugu helo. Haddana waxaynu ambabaxnay dhanka Maraykanka si aynu u ogaano dhaqdhaqaaqyada ka jira halkaas. Mise waxa ay warbaahintoodii isla dhex maraysaa, Sadaam wuxuu doonayaa inuu 60 haamood oo yuraniyamkii laga samayn jiray nukliyaarka a rarto, wuxuuna doonayaa inuu Maraykanka tirtiro. Kanaalo kalena waxa ay sheegayeen inuu sirdoonka Talyaanigu usoo diray sirdoonka Maraykanka fariin ah inuu Sadaam dalka Niger ee Afrika ka rartay 500 oo tan oo yuraniyam la qaabeeyey ah, uuna doonayo inuu Maraykanka baabi'iyo. Waxaad baadhay waxaa ka jira haamahaas, mise waxaad aragtay bayaan rasmi ah oo dhigaya in markii baadhitaan lagu sameeyey la ogaaday inaanay ahayn bahaama xamilaya rarista yuraniyamka. Haddana warbaahintu wuu iska dhiga tirtay bayaankaas. Madaxweyne Bushna waxa uuba kaga dooday Qaramada Midoobay inuu Sadaam yuraniyamtaas u raranayo si uu u baabi'iyo Maraykanka. Heshiiskaas lagu sheegay inuu Sadaam Niger la galayna waxaa caddaatay inuu samays ahaa oo aanu jirinba. Ciddii samaysay ayaana qiratay, balse warbaahintu waxaas way iska dhiga maraysaa oo waxay iyagu doonayaan inaad rumaysato ayuunbay kuu sheegayaan, wayna hubaan inaad rumaysanayso, adiguna waad rumaysanaysaa, sababta oo ah waxaa tahay dameeridhaan raacday. Waana inaad ka joogsataa dhaqankaas liita oo aad fekerkaaga iyo caqligaaga xor ka dhigtaa. Marmarsiinyahaas ayuu Maraykankuna ugu duulay Ciraaq oo uu shidaalkeedii gacanta ugu dhigay. Waxaad maqashay fannaan aanu codkiisu dhagahaaga ku cusbayn oo aad hore u soo martay oo heesaya oo leh, beentaas ay idinka dhaadhicinayaan ayay idiin soo suuq geynayeen, intay dhagar maleegeen ayay idiin suubiyeen. Waxa aadna tihiin eeyi warbaahintay, waxaad noqoteen jermis wax walba u samaynaya si ay warar u helaan. Talow yaa xiga ee aad sumcadda ka dilaysaan? Hadalladiinnu waa been abuur, ganacsigiinnuna waa fadeexadayn.
Aad u adeegsanaysaan ereyada wanwanaagsan. Waxaadna leedihiin annaga waxaygu maaha seefo ee waa qalimo, balse qalimadaas ayaad raggana ku liidaysaan, boqorradana sumcadda kaga dilaysaan. Kumana khasbanid inaad akhrido ama daawato ama dhegaysato waxyaabahaas ruux yahow, ee iibsiga aad gadato oo keliya ayaa taageero ugu filan. Akhriska aad akhrido ayaad ku taageeraysaa, ee maxaad u sii wadaa khiyaamaynta naftaada? Haddana in waxay suuq geynayaan hana ka dhigin wax xaqiiqo ah, xataa haddii ay dadku qaadaa dhigaan oo isla dhex maraan. Intaas ayay ku ekayd heesta fanaankaasi, mise hal mar ayay saxaafaddiiba ku jihaysatay dhankiisii. Haddii ay shaashadaha wejigiisii soo saareenna waaba Michael Jackson. Markiibana waxay bilaabeen dhaleecayn, iyagoo ku sheegaya inuu yahay khaniis ka khajalaya midabkii jidhkiisa ee asalka ahaa ee madoobaa oo jidhkiisiiba beddelay oo caddeeyey, iyo inuu carruurta yaryar faraxumeeyo. Waxaana markiiba isa soo tubay askartii oo inta ay katiinadaysay xabsiga u taxaabtay. Wixii weerar la hayeyna waaba la hilmaamay, oo waxay saxaafaddiiba camal ka dhigatay wariyahaas la xidhay. Haddii aad daba gashay sababta uu jidhkiisii madoobaa ugu beddelay caddaankana, waxa aad ogaatay inaanu jidhka oo dhan ruuxna beddeli karin midabkiisa hal mar oo keliya, oo waa balaayiin unug oo isku maran. Xataa heerarkan tiknolojiyadeed ee hadda la gaadhay ma awoodo inay qof dhan jidhkiisa hal mar beddesho. Aakhirkiina waxa aad gaadhay natiijo ah in waxa qura ee sidaas samayn karaa uu yahay xanuun la yidhaahdo afka Carbeed albahaaq, waana xanuun aan ilaa hadda loo garanayn wax daawo ah, waana xanuun awood u leh inuu si kadiisa hal mar kuugu soo boodo. Sidaas ay isaga ku xamanayaanna maaha khaniis, mana aha mid ka khajiraya midabkiisii, ee waa nin xanuun haleelay. Xanuunkaasna mikiyaaj ama meekaab ayuu ku qarinayey, oo baraha madmadow ee aanu weli wada gaadhin jidhka iyo bishmaha uu midabkoodii dooriyey ayuu meekaabkaas ku asturi jiray. Michael Jacksonna waa qofkii ugu caansanaa ee abid caalamka soo maray ee uu xanuunkaasi ku dhaco. Markay labadaa qorshe u socon waayeen ayay la miciinsadeen eedeyntii saddexaad oo ah inuu carruurta faraxumayn jiray. Maxkamad dheer kadibna beri ayuu noqday, oo dadkii dacweynayey ayaa caddeeyey inay dacwaddaas ugu qaadeen lacag ay ka dalbadeen oo tobannaan malaayiin ahayd oo uu ka diiday awgeed. Warbaahintuna taas may soo bandhigin, sababta oo ah way u qasdiyeen. Michaelna waxa ay waxaas ugu samaynayaan waa inay ka soo qaadeen mid ka mid a xubnaha tirathariska ama xaqiiqo-yahanada, oo waxa uu ahaa nin warbaahinta kula loolama nidaamyadaas faasidka ah ee dowladda oo dhan. Waxa uuna lahaa taageerayaal xadka baxa oo saamayntiisaasi gaadhaysay. Adigoo wareersanayaanu kuu nimi aniga iyo Bobby Frank, shaydaankii dee kuwii ee ku khalkhaliyeyna waxaanu ku xidhnay Xirsi xidh. Anigana si mucjise leh ayaa lii soo badbaadiyey markii aad ii malaysay inaan dhintay. Waxaanaanu keennay shaydaanka xidhxidhnaa xaruntii baadhista ee xaqiiqo-yahanada. Dee kuwii ayaana sheeko bilaabay ilan wuu khasban yahay, oo xaqiiqada inagala hadlay isaga oo leh: miyaad garanaysaan sida aanu idiin harowsanno ee warbaahinta sida adhiga hadba dhan idinku weecinno? Haddii aan tusaale ku siiyo, ka soo qaad nin jiray waayihii jaahiliyada oo la odhan jiray Zayd. Waxaa ninkaas u yimi nin u sheegaya war ah inuu ninkii hebel sinaystay. Zayd wuu xanaaqay isaga oo leh: hebel waa nin wanaagsan oo waxaasi kama suuroobaan. Zayd oo xanaaqsan ayaa u soo baxay dhanka suuqa, mise labadii isag taaganiba waxay leeyihiin hebel ayaa sinaystay. Sekadiisa ayuunbuu Zayd u kululaaday isaga oo nacdalaya hebelkii wanaagsanaa, kana xun intaa uu difaacay. Waxaasoo dhan waxaa sababay haddaan kuu tibaaxana, hal qof ayaa meelay dad badani fadhiyaan ka sheegay inuu hebel sinaystay. Dhowrkii qofna midibo dhan ayuu la kacay warkii ilaa uu tuuladiiba gaadhay. Sababta uu Zayd u nacdalay ninkaasina waa in haddii aad warka dhowr ilood oo kala gedisan ka maqasho, dadkuna ay aad u hadal hayaan oo afka ka dhigi waayaan, uu garaadkaagu si rabitaan la'aana isaga rumaysanayo isaga oo aan sii dabagelinba. Hebelkaasna waa lagu been abuurtay ee muu sinaysan. Waayahanna maadaama ay warbaahintii meel walba gashay oo ilaa qolaalkiinnii hurdada idinla gashay, dee kutirikuteentayadii waxa ay heshay wixii ay naawilaysay oo cid walba wixii ay doonto ayay marsiinaysaa. Aniguna ka aadan ahaan waxaan aaminsanahay in xogahaas aynu warbaahinta ka soo tibaaxnay oo dhan uu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu soo koobay aayad qur'aana: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Kuwa xaqa rumeeyeyow, haddii uu qof faasiqa oo idin aan ku kalsoonaynin war idinla yimaado, iska hubiya oo dabagala oo xaqiijiya warkaas. Inta aydinaan si mooganaana ama idinkoo aan dhaadanayn ee rumaystay wixii laydiin sheegay cid wax ugu geysan, kadibna aydinaan ka murugoon falka aad geysateen. Waxaana daawadeynala gudboon wax kasta oo dhanka saxaafadda inagaga yimaada inaynan sidooda u liqin ee iska hubinno oo dabagallo.